Aqoon-yahanada iyo dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda bariga gobolka Sanaag ayaa muujiyey taageerada inay codkooda iyo cududoodaba la garab taagan yihiin xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madaxda sare ee xisbiga Kulmiye munaasabadda ka soo qayb galay, Caaqil Jaamac Warsame Jafaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween ku hadlayay magaca taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa sharaxay sababaha ay ku xusheen inay ka mid ahaadaan bahweynta xisbiga Kulmiye oo ay ku tilmaameen inuu dalka wax badan ka qabtay.
Mabda waa inoo dhexa, mabda waa inoo dhexa. Iimaankaanu ku qabnaa, waa ku soo heshiinay, dalkii baanu kaga warraynaa oo ku turjumaynaa. Waa xisbige, xisbigu waa keene, waa keene. Haddee raggaa fadhiyo dhallinyarada ah way sheegayaan, mid waliba carrigiiba uu tegayaa, waa ka sheegayaa. Saasay ahayd, saasay ahayd. Midba mid buu u sheegay. Maxamed Kaahin waa in aragtay iyo in taqaan.
Aqoon-yahanka ama dadka reer Sanaag, siiba Sanaag Bari, uma badna dad guurguura, uma badna dad ballan fura. Sidaa darteed aragtidoodu waxay tustay xisbigani inuu yahay midka fulinaya baahidooda iyo baahida dalkani u baahan yahay.
Waxaa halkan aanu ka caddaynaynaa, maadaama aanu nahay ardaydii ka soo jeeday gobollada Sanaag Bari, inaannu taageera keliyaho ah la garab taagannahay xisbiga Kulmiye.
Ballanteennu waa Kulmiye, codkeennuna waa Kulmiye, meel kasta aynu joognana waa.
Waxaan maanta ku faraxsanahay dhallinyaradii, aqoon-yahankii ee reer Sanaag ee maanta joogta halkan ee ku soo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaynu ku xusuusan karnaa oo aynu waxqabadkiisa tusaale ka dhigan karnaa, reer Sanaag may haysan jid ay sii maraan, maanta waa haysanaa.
Waxaan diyaar u nahay inaan la qaybsanno xisbiga taageero iyo insha Allah garab istaag aad muhiim u ah.
Waxaynu maanta isu keenay waa markii aqoon-yahanka, dhallinyarada, waxgaradka beeshaa ka soo jeeda ay soo jeediyeen inay wax la qabsadaan xisbiga Kulmiye. Waata keentay inaan midowno, meesha tacabku jirona aan isugu keenno cududda, muruq, xoog iyo maalba oo ah xisbiga Kulmiye.
Aqoon-yahanadu waxay diyaar u yihiin in ay awooddoodu meeshay gaadho ay wax ku daraan dalka oo dhan, qaranka inay wax ku kordhiyaan, aanay marnaba aanay ka fekerin Sanaag Bari oo keliya.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dembiil, Marwe Canab Cumar Ile iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Xasan Siciid Yuusuf, siyaasi Cali Cilmi Geele ayaa madasha ka hadlay.
Waxaan leeyahay runtii soo dhowaada, taageeradiina waa u baahannahay, gacantiina waa u baahannahay, hiilkiina waa u baahannahay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay intani waxba maaha, intaa iyo inka badanba waa ku joogtaa Somaliland. Intani waa dhalintii jaamacadaha wax ka dhiganayay. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana mahadsan tihiin. Somaliland gamcaha isqabasanayaynu nahay.
Dhallinyarada halkan joogta iyo aqoonyahanka halkan jooga ee gobolka Sanaag Bari ma aha dad hadda ku soo biiray xisbiga, laakiin waxa ay muujinayaan oo ay tahay xafladdan inay ku muujiyaan cududooda ay ku leeyihiin xisbiga iyo gobolkan iyo magaalada Hargeysaba.
Kulmiye waa xisbigii aabbaha qaranka ee xisbi ee dalka. Waxaad ogtihiin inuu yahay xisbiga uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta. Maanta guddoomiyaha cusub ee magacaaban ee u taagan xisbiga inuu u tartamo, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed iyo dhammaan madaxda kale ee ka hoosaysaba, waxay dalka ku leeyihiin taariikh dheer bay ku leeyihiin.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa yidhi:
Xafladan maamuuska iyo milgaha quruxda badan leh, dhallinyarada aqoon-yahanka ee Sanaag Bari ee maanta halkan aynu kaga wada hadlayno inay si rasmiya uga mid noqdaan xisbiga Kulmiye. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa dhallinyaradii aannu isaragnay ee idinka koobnayd ee hawshan aan ka wada hadalnay, go'aan markaan isla gaadhnay dabadeedna inoo soo abaabushay.
Xafladdan iyo Cali Cali oo hawshaa runtii isaguna qayb weyn ka qaatayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Distoorka Somaliland wuxuu awal qorayay inaan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka cidda isu sharaxaysaa inay da'deedu noqoto 40 jir. Xusbiga Kulmiye fikirkaa isagaa jebiyey, wuxuu soo bandhigay oo barnaamijkiisii siyaasiga ahaa ku soo bandhigay in golayaasha deegaanka, maxaanku dhahdaye, da'da laga dhigo, maxaanku dhahdaye, 25 jir. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga sabato saaro. Waynu ognahay gurmad aad u fara badan ayaa abaarta iminka lagu jira. Golayaasha xukuumadda, xusbiga, guddiyada abaarahee la sameeyey waxay guddigood marayaan, maxaanku dhahdaayey, gobollada abaartu iminka ay aadka u hayso ee Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waynu ognahay gobollada galbeedka in abaaraha iyaga loo guuray, in beerihii ay fasheen dadka ay u sii daayeen, inay hadda caws iyo, maxaanku dhahdaye, bal u soo rarayaan gobollada galbeedka. Somaliland isu damqanaysa baynu nahay. Haddana waxaa jira xusbiyo iyo siyaasiyiin oo odhanaya doorashada natiijadeeda lama aqbali doono, waynu isku dilaynaa. Kulmiye 84 cod baa lagaga halay oo wuu aqbalay. Waa xusbiga keliya ee Afrika jooga ee aqbalay in doorashadii madaxweynaha 84 cod lagaga helay. Taariikhda meel ay Afrika ka dhacday ma jirto.